Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray masaajidka Daaru Sunna ee xaafadda 150-ka magaalada Hargeysa. Masaajidkaas oo lagu sameynayay dib u casriyeyn iyo ballaadh. Munaasabadani xadhigka jarka masaajidka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay, iyo weliba shirkadda hirgelisay dhismahan lagu sameeyey masaajidka Daarul Sunna ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay xubno ka mid a guddidii gacanta ku haysay intuu dhismaha masaajidkani socday.
Iyo 43 mitir oo dhinaca koonfurta ah, weysadiina way ku jirtaa. Markaa weysada intaa dambe waa 8 mitir bay noqonaysa iyo hal dabaqoo la saaray. Waxyaabaha markaa ay labadaa dabaq ka kooban yihiin ayaan geli doonaa, dabaqa hoose iyo dabaqa sare. Dabaqa hoosaan ka horeynayaayo waa kaa iminka aan ku jiray ee aan taaganahay anigu. Waxa uu ka kooban yahay qaybta roogga ah ee lagu tukanayo, waa intaa rooggu yaallo, oo cabirkeedu dhan yahay 33 mitir iyo 35 mitir, oo ay ka mid tahay markaa 12 mitir iyo 12 mitir oo dumarka gaar u ah. Waa intaa xidhan ee halkaa magaranaysaa kasoo jeeda kabarkaa kabuwaalka yaallaan. Waayahay, waxaa kaloo markaa uu ka kooban yahay laba sallaan, laba jaranjaro sallaan oo kor u baxaya, midna raggaa gooni u leh, midna dumarka ayaa gooni u leh. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay hal istoodh oo loogu talagalay agabka iyo wixii masaajidku agab iyo kutuba uu leeyahay in lagu ilaaliyo.
Kharashku wuu iman doonaa. Inta dambe dhowr iyo soddonka sidaa ah, dhinacana sideed iyo dheeraadka u ah ayaa haddana lagu daray. Waa suuliyada iyo waxa aad aragteen xaramkii wax u eegaad moodo oo masaajidda Hargeysa laayihiin. Ku dar, Ilaahay baa keenaye. Isagu mar qura ixma yidhaahdo, annaguna dhaqaale maxaad haysaa wad baanu idhahdaa, dukaamada ka soo qaad.
Ilbaxnimadii Islaamka ilaa maanta taagani lafdhabarkeedu masaajid buu ahaa, masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa aad iyo laxaad loogu farxa ah sida ay magaalooyinkeennan Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba aynu masaajidii u dhisnay ee aynu u qurxinay, masaajiddo waaweyn oo quruxla aynu u dhisannay. Wax runtii aad iyo laxaad loogu farxo weeye. Waxaan xasuustaa runtii dagaaladii ay dhaaydi ka hor masaajideennu siday u koobnaayeen, sida ay markaa dhismahooda iyo qurxintooduna ay ugu hooseysay. Dee xaafaddan marka aan tilmaamo masaajidkaa 100 jirka la yidhaahdo iyo meel yaroo moofo ahayd oo idaacadda ku xigtay iyo masaajidkaa Xawaadle, xaggaana masaajidkaa Kuweytiga labada minaaradood leh iyo masjid yaroo ka horreeyey, intaasunbay hayno masaajidda annagaa khuruujkooda bixi jirnayoo ay markaa gebigooduba noo wada tiro koobnaayeenoo intaasaa ku taallay.
Qodobka koowaad, horta dadkii dhisay iyo intii ka qayb qaadatay masaajidkanba Ilaahay waxaan leeyahay jannaha ugu bedelo, Ilaahay jannaha ugu bedelo.
Sadadii iyo waayeelkii iyo odayaashii masaajidkan dhismihiisii hore iyo ballaarintiisa iyo dib-u-habayntiisa intii ka qayb qaadatay, hadday tahay shirkadii dhistay, hadday tahay dadkii hantida bixiyey, hadday tahay kuwii qaadhaanka soo ururiyey, hadday tahay dhallinyaradii caawinaysay, cid kasta oo taageertay ama niyada ka taageerto ama gacana ka taageertay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro maalinta qiyaamaha ay u baahan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa soo afmiray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil.
Ilaahay subxana wa tacala lagu imtixaamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaga gacanteennii ayaa u noqotay malag oo balaayo tustay. Maanta sida culimmadu ka sheegeen halkan, horumarkaynu gaadhnay iyo nabadgelyadanu haysano iyo maalka aynu haysano, dhaqaalaha kobcay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.